Waxaa la inugumeedka hal mar buu jaanisku soo maraa, halkaa marna waxaa ka dhacda maruun baa mariya. Nimanka Faysal Cabdi Bootaan la maantay qabteen ilaa iyo maanta sawirka la gelaya ee fuudhiyaga ka duubaya ee intay cagada biyo cagada spreadka u dhiiban odhanaya sidaa dhe. Horta Faysal Cabdi Bootaan maanta noloshu ku jiro annaga waanu aragnaa, indhaha iyaga noo macalina, mid idinku noo sheegaysaan maaha, soo xad garateen maaha. Faysal Cabdi Bootaana maanta hadduu dhintay tiisi xitaa noqotay geeridu waaba xaqe. Adeer dad u aariyana dad u calaacalaya ma nihin. Maantu dareeska xidhee jiidaadayna muu baris doonan inuu dhinto, inuu dhaawacmo, in la qabto, adeer intaba diyaar buu ahaa. Soo xad garateen maaha. Waxaan kaloo idin weydiiyey idinka kuwana maxaabiistan idinka haynaa ma fataatiir, ma bobombala, ma waxaan kuli ma dhagxaan baa idinla xisaabsana miya? Dadkiina le 300 oo wiil, adeer macan 300 baad ka hadashana, 3000 oo wiil baan idinka haynaa. Adeer ilaa maanta dagaalku Laascanood ka qarxay ilaa bili u dambeeyey maxaabiis baan idinka qabanaynay, welina idimaanan tirikoobin, idimaan odhan intaasaan idinka haynaa. Heer waxaanu gaadhnay aanu kamarada idinka dayno, heer waxaanu gaadhnay intan qoryaha idinka furan aan ku nidhaa adeer macaan iska soco, meel kuma haye. Waar maxaabiistiinu Burco, Hargeysa, Mandheera, Berbera intaba way ku jiraan. Waxaa jira jeelo cusub aan idin dhisnay idinka xataa markaan farabadnaantiina ka yaabnay. Soo waxaad garateen maaha. Annaguna 2024 iyo 2023 adeer maxaabiistu nooma cusba, ilaa Turkiga iyo Talyaaniga baanu soo qabanaynay. Soo waxaad garateen maaha. Idinku hadday idin cusub tahay inugumeedka jaaniska helayo adeer dee Faysal Cabdi Watan saa wadwada sawira la gala ninka halyeyga ee cisiga sharafta leh ee karaamada leh ayaa adeer la wadwadaa, la xasuusta, lasoo hadal qaada. Qof aan jirinba sida kuwiin oo kale adeer lama xasuusto, lamana soo qaado, sawirana lalama galo. Saaxad garateen maaha. Marka Faysal Cabdi Bootaan saa uu qaadaa dhigaalaanta qiyaama ka hadhay waad u qaadan laadihiin oo waxaas leedihin waxaana mala wad riyoonaysaa, run maaha. Laakiinse waxaan idin sheegayaa run maaha, riyo maahe, waa runa, waad haysana, gacanta waad ku haysana, yaqiinsada taa maskaxdiina ka dhaadhiciya inaad Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku haysaan. Taa horta iska dhaadhiciya idinku, waad u qaadan laadihiin. Dabase waxaan idiin sheegayaa anaga halyeyga ka dhinta, ka nool, ka dhaawacma intaba adeer waa noo xisaabsan yihiin. Laakiin haddii idinku waxayna xadilaayihiin oo aan idin xisaabsane, dee adeer waa yeeladiin. Kiina dhinta wuu iska dhintaa, kiina dhashaa wuu iska dhashaa, wuu iska dhintaa. Adeer idinku waxayna xisaabba male dee, laakiin annagoo xisaab bay noolyihiin, waxaan ku idhi way noo qoondeysan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan saa wadwada sidaa sawir hawla gala inta qiyaamaha ka hadhay. Intaas idiin sheegaya anigu, waxaad garateen maaha. Waxaan idiin sheegayaa oo kale maxaabiistiinu way tiro beeshay, heer waxaanu gaadhnay aan qoryaha ka furano sidii idinku aad aadkiina ka qaranaysa aad lahaydeen. Faysal Cabdi Bootaan meetu qoryaha naga furan ugu odhan jiray iska soo adeer. Adeer nimanka xaddiga intaa la gaadhay baanu nahay, welina meel midan sawir la galin, midan fuliya ka dubnatoona maydan arag inugumeed iyo jaanis.